Iyadoo maalinka beri ay magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn ka dhici doonaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa waxaa TV-ga Horn Cable la hadlay xogayaha ururka warbaahinta Puntland, Naciima Muuse Cilmi, waxayna warbaahinta kula dardaarantay inay dhexdhexaad ka ahaadaan doorashadaasi.
Horeen waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo tiimka Horn Cable, gaar ahaan Cabdiraxmaan Xayir. Runtii sida maxaan ku rahdaa aan ka wada warqabno, maalinta beri ah oo Isniin ah, 25-ka bisha 10aad 2021-ka, waa maalin la wada sugayo dadka reer Puntland saddex magaalo inay codkooda ka dhiibtaan doorashadii qof iyo cod, halkaas oo maxaan ku rahdaa ay ka dhici doonto magaalooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro warbaahinta Puntland, gaar ahaan wariyaasha ku sugan goobahaas ay doorashada qof iyo codka ay ka dhacayso, inay ka fogaadaan wax kasta oo shaki gelin kara ee dhexdhexaadnimada, islamarkaasina dhaawici kara kalsoonida dadweynaha. Waxaan ognahay processkan socdoo dhan inay warbaahinta gundhig u tahay. Waxaa halkaas ka dhacaya cidda u gudbinaysa dadka ku sugan magaalooyinka kale ee Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka inay tahay warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Puntland ka shaqeysa. Processkan muddadii uu socdo oo dhan aadka ugu mashquulsanaa nooga mahadcelinaya sida wanaagsan ay uga qayb qaataan nidaamkan axsaabta badan oo haatan Puntland u hayaantay. Waxaa ogtihiin isku dayada barnaamijkan inuu socday muddo ku dhowaad 20 sano ah, haddaysanba ka badnayn. Waxa weeye guddiga farsamo hadda shaqada wadaa howl fiican bay qabteen. Wariyaasha horta guud ahaan waxaan ku boorinayaa inay dhiirigeliyaan, islamarkaasna dhinaca wanaagsan ka istaagaan sida ay shaqada u socoto. Dhanka kale waxaan idinka rajaynayaa in aad maxaan ku rahdaye ka fogaataan wax kasta oo maaragtay keeni kara wax tuhun inay idin geliso. Waxaa ogtihiin ururka warbaahinta Puntland MAP waxa uu diyaariyey oo tababaray 60 wariye, taas uu kaga qayb qaadanayay kuna darsanayay dadaalkan socdo dadkii kasoo warami lahaa in loo diyaariyo. Waxaan rajaynayaa dadkaasi oo saddexda gobol oo ay degmooyinkooda ka dhacayso arrintani, hadday ahaan lahayd gobolka Bari oo wariyaashiisa magaalada Boosaaso lagu tababaray, gobolka Karkaar oo magaalada Qardho wariyaashiisa lagu tababaray oo haddana doorashadu ka dhacayso, iyo wariyaashii gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada ee dadkii kasoo warami lahaa lagu tababaray magaalada tani Garoowe. Waxaa ogtihiin tababarkan inuu muddo dheer oo ilaa 15 cashaa socday, 5 cisho oo badqabka wariyaha iyo isugu jira maxaan ku rahdayay tabinta doorashooyinka dowladaha hoose, gaar ahaan anshaxa tabinta doorashooyinka, in wixii laydin baray aad dabaqdaan, hadday ahaan lahayd badbaadinta naftiina iyo hadday ahaan lahayd soo tabinta warar dhexdhexaada oo lagu kalsoon yahay, ayadaan la kala safan maxaan ku rahdaye ururada, islamarkaasina wax kasta oo ka keeni kara maaragtay in laydinka shakiyo inaad dhexdhexaadnimadii ka baxda inaad ka fogaataan.
Sidoo kale xogayaha ayaa sheegtay in ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ay si dhow ula socon doonaan hanaanka tabinta wariyayaasha ku sugan goobaha codbixinta.
Sidoo kale wariyaasha waxaan farayaa kuna boorinayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha ay ka mid tahay inay natiijo hordhaca sameeyaan. Tusaale ahaan, haddii beri doorashadu dhacdo oo 6da maqribnimo ay soo dhammaato, ilaa ay guddiga doorashadu natiijada rasmiga ah ku dhawaaqdo, wariye iskuday samayn kara ama maxaan ku rahdaye news isagu isku dayo inuu ka ogaado dadkii. Mararka qaarkood waxaa dhacdo suxufiyiintu waa dad hal abuur la waxbaara, inay dad kala duwan oo dadka soo waxay adigu yaa u codaysay, adigu yaa u codaysay, kadibna xogta ay heleen intay isu geeyaan, isla markaasna ay dhahaan natiijo hordhaca ka sameeya. Arrimahaas oo kale oo keeni kara isku dhac iyo khilaaf, wax kasta oo maaragtay dhibaatooyin noocaas keeni kara oo in laga fogaado. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP wuxuu la socon doonaa doorashada oo korjoogteyn doonaa news items ka baxaya, hadday ahaanay social mediaha warbaahinta iyo xarumahoodaba. Wax kastoo aan u aragno inay code of conductiga aanu kala seexanay TPEC iyo sidoo kale anshaxa warbaahinta inay baalmarsan yihiin, insha Allahu waa soo faragelin doonaa haddii Ilaha idinka dhigo. Aad baan u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.